بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa madaxweynaha oo meel xaflada ka hadlay, hadalla uu yiri kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, mujaahidiinta ee reer Hiiraan oo guulo waaweyn ka soo hoyey dagaalkiina kelmadaan ka oranaya. Waa qodobka koowaad ee madaxweynihii ummadda. Haddaad maqli jirteen Xasan Sheikh oo lagu eedeynayo inuu qaadwalo yahay, haddaad arki jirteen Xasan Sheikh oo dadka masaakiinta ah ee in badan oo ka mid ihi barakacayaasha ku ah dalkoodii, oo ay ahayd qof kasta oo siyaasi inuu ka xanuunsado, oo qof kasta oo hogaamiyaha inuu ka damqado, oo la isku dayo dadkaasi inay degaan oo dibudejin rasmiya loo sameeyo, haddaad arki jirtay Xasan oo guryahoodii buulasha ahaay oo ay rafaadka ku dhisteen, ay muddada ku rafaadsanaayeen, oodii iibsanaya, dhulkaasna uu yahay dhulkii dowladda, haddaad arki jirteen Xasan oo la soo indha adag oo la soo taagan carruurtayda inaan shaqooyinka iyaga geeyo iyagaa xaq u leh, haddaad arki jirteen Xasan oo lagu eedaynayo inuu uu dowladnimadii ka dhigay enterprise oo qoys leeyahay, dabakaayo reer u furan, qoys ah, isaga iyo xaaskiisa, xaasaskiisa iyo carruurihiisa u furan, dowladdii u bedelay, haddaad arki jirteen Xasan oo inta soo istaagay miidiya hortiisa leh "Al-Shabaab baan dagaal ku qaadayaa, waxaana ku soo afjarayaa 2 asbuuc", meelo caalamiya kaga hadlaya, adduunka u sheegay, Aljaziira ay ka mid tahay, meelo badan oo kale kaga hadlay, Maraykan kaga hadlay, Turki kaga hadlay, kadibna sanad kadib ay waraysteen oo haddana yidhi "Sanadkaanaan gabagabaynaya", haddaad arki jirteen isagoo markii dambe ku soo khatimay "Waana laka adkaaday", madaxweyne dhan oo la soo istaagay miidiyaha "Waana laka adkaaday", haddaad la yaabi jirteen madaxweyne 3 sano gudahood madaxweynayaashii ka horreeyay oo Soomaaliya soo maray oo dhan intay safreen in ka badan safray, dalkana ka maqnaa 3dii sano uu xukumay wax ku dhow kala bar waddankaba ka maqnaa, haddaad arki jirteen madaxweynaha oo waddamo ay ka dacwoonayaan safaradiisa tirada badan iyo dherarka wakhtiga uu joogayo ay ka dacwoonayaan oo ay leeyihiin "Yaa naga kaxeeya?" Sababtoo ah markii head of state ama nin madaxweyne dalka ahi uu waddankaaga joogo, mas-uuliyad gaara ku saaran oo ah inaa amnigiisa iyo badqabkiisa ka warqabtid, kharash aad u badan baana ku baxa. "Waryaa naga kaxaysta?" Haddaad arki jirteen, haddaad arki jirteen, haddaad arki jirteen oo daasheen, mid kale uu noogu daray maanta. Wuxuu noogu daray dowladdaydu inay tuugo noqoto, in ay noqoto meel laaluushka lagu qaato, hay-adaha dowladdu ay dadka laaluushka qaataan. Anigu waxba kama qabo. Waxaan arki jiray oo la yaabay ninka la Donald Trump ayaa tripkiisii hore, termkiisii hore, markii uu la tartamayey Republican aada u tiro badan, ayuu wuxuu yidhi publicly isagoo hadlaya, "Siyaasiyiinta Maraykanku, nimanka siyaasiyiinta la yidhahdo, waa wada stupid," buu yidhi, "waa wax doqoma ah aan waxba kala aqoon." Markaasaan sasay oo waxaan is iri "Khalaas, ninka waa u dhammaatay, waa inuu apology bixiyaa." Waaba ku socday ilaa uu kaga guulaystay. Haddaad arki jirteen siyaasi lagu eedaynayo inuusan aqoonteeda lahayn dowladnimo, ha raadin. Magaciisa Xasan Sheekh Maxamuud baa la ama Xasan Xaftar, inuu dabadhilif u yahay dal shisheeye, inuu uruursanayo wuxuu uruursan karo, inuu qaadwalayo daroogo ka shaqaysto, inuu magaraysaa maanta marayo "Waan ogolahay." Shalay wuxuu ku yidhi "Madaxda waxaan amrayaa inay qaraabadooda iyo eheladooda ka buuxsadaan xafiisyada ilaa ay isla soo qallajiyeen qaar ka mid ah Wasiiradiisu waa yeelaya, saasaan yeelaya, haa, carruurtayda iyo naagahayga baan geynaya. Qaarkoodna ay ficil ahaan u bedeleen oo ay wasaaradihii ka buuxsadeen iyo meelihii ay xukumeen ay ka buuxsadeen qaraabadooda iyo ehelkooda, oo wasaaradoo dhamme ay ninka u eg tahay madaxda ah. Maanta wuxuu ugu daray dadkana furta, baarta dadka, jeebabkooda baarta. Reer Muqdisho weeye meesha ay dowladdu ka shaqayso, wasaaraduhuna ku yaallaan. Walaalow, reer Muqdisho maxay ku istaahilaan in la furto? Maxay ku istaahilaan in guryaha laga duunsado oo markaa beec la siisto dhulkoodii? Maxay ku istaahilaan? Maxay kuu geysteen? Dhibkay kuu geysteen reer Muqdisho maxay tahay? Inaysan heli karin wax khidmad ah oo dowladdu ay leedahay oo iyaga la siiyo. Halkii iyaga khidmad laga siin lahaa, uu maanta yidhaahdo wasiirada khidmad siiya oo madaxda khidmad siiya oo dowladaha dadka u shaqeeya dowladda oo hay'adaha ka shaqeeya khidmad siiya. Askartu inay laaluush xoog kaga qaado oo guryaha jabsato oo ay dadka intay la baxaan xirtaan oo ay dhahaan canshuur baa lagaa rabaa, canshuur aan ku qornayn warqad, aan lagu bixinayn bangi, aan rasiid lahayn oo baad ah laga qaadayay oo intaa laga qaylinayay. Maanta wuxuu ugu daray inuu sharciyeeyey laaluushka. Insaankaa rag baa doortay, qofkaas rag baa doortay iyo dumar xildhibaano la yidhaahdo. Xilma dhibo, jeebkoodaa dhiba. Ilaahay subxaana wa tacaala berri buu idin weydiinayaa. Qofkaasaa ummadda hor keenteen. Lama odhan karo qofkaasi waa miyir qabaa ama caqli buu leeyahay ama waxbuu bartay ama dowladnimuu rajo ka qabaa. Marar badan baan idinku idhi, Xasan dowladdiisu waa cash. Xasan Xaftar dalka iyo dadka iyo diintaba waa gadanaya. Waxaan u sheegayaa xildhibaanadii ninkaa noo keenay, wallaahi baan laydiin cafinayn. Dadka nool 3dii sanoo lasoo dhaafay intii dhimatay, wax allaa wixii dhibo ay dowladda kala kulmeen, adinkaa laydiin haystaa. Sidaasoo kale reer Muqdisho ciday dambi ka galeen lama arko. Dalkoodii bay qaxooti ku noqdeen oo Ilaahay baday inay ka qaxaan guryahoodii iyo meelahay deganaayeen. Waxaa Alla ku khasbay oo duruuftu ay badday inay degaan hantidii dowladda iyo dhulalkii dowladda oo ay ku sugaan halka dowlad qiimo lihi intay u imaanayso oo ay guryo u dhisayso oo ay dejin u samaynayso oo ay noloshooda ka fekerayso. Meeshay ku sugayeen buu ka diirtay. Dembi ay galeen maaha, isagaa dembi galay oo mujrim ah oo dadkaa dembi ka galay, adduun iyo aakhirana waa ku hoogaya. Carruurta uu rabo inuu lacagta u boobana wallee way ku baaba'ayaan. Waana is ognahay aniga Xasan hadduu imaqlayo wax badan oo dhibaato ah oo carruurtiisa iyo awlaaddiisa already soo gaaray 3dii sano uu dowladda ahaa iyo afartii kaloo ka horreysay oo ummadda hantidooda u boobay. Wixii ka gaaray wuu og yahay, ka badanna wuu sugayaa, ka badanna wuu ka sugayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas masaakiinta ah oo dhibaataysan oo ninkaas dhibka u geystay oo gaar ahaan reer Muqdisho ah, Ilaahay ha ka badbaadiyo sharkooda. Kuwaas kaa iyo kuwa la midkaa Ilahay ha ka badbaadiyo. Intaas kelmaddaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan u hambalyeynayaa macawisleyda iyo reer Hiiraan, beesha Xawaadle. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo. Idinkoo dowlad aan wadan oo hubkii dowladda aan haysan oo tiknikadii waxna uu gacanta u geliyey Shabaab, waxna ay isaga u tiirtiirsantaho, Muqdisho ay saa ugu meeraysanayso dadka lagu baado, idinkoo keligiin oo gacmo maran oo ah kayaal wata iyo qoryaha gacanta ku sidataan, Daacish meel baad saarteen, Al-Shabaab iyo argagixiso meel baad saarteen. Ururka Khawaarijtu waa wax macnaa ma leh, wax iska dhacshay waaye, wax iska dhacshay waayeene cid ka jilicsani ma jirto. Haddii loo gacan qaadana saasaa la isaga dhicin karaa. Tusaalaad u tihiin ummadda Soomaaliyeed, indhaha ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa, oday waxaan dhegaysta hadlaya oo macawisleyda ka mid ah: "Allow yaa kaa Xasan ku bedela, allow yaa kaa Xasan ku bedela." Maalmuu kusoo afjari lahaa, maalmuu kusoo afjari lahaa, guryahooda ugu dhici lahaa, jeegadana soo wada qaban lahaa mujrimiinta dibadaha laga soo dirsaday, ajaanibtana u shaqeeya, diinlaawayaasha ah, Ilaahayna aan ka baqayn, ummaddana aan u turayn, oo cadowga ah oo dhiig iyo dheef iyo dhacaan iyo diin intaba bannaystay ummadda Soomaaliyeed xurumaadkeedii.
Gacantu kusoo dhigi lahaa. Alla yaa Xasan kaa noogu bedela. Jeclaan lahaayaa maanta inay isbedelaan labadaas. Shabaabna nibcaan lahaaya. Waxay ku faraxsan yihiin insaankaasoo kale ah inuu dul fadhiyo dalka kursigiisa. Waxaa ka dhalanaysa askarigu inuu mooralka beelo, inuu iska dhicin waayo 2000 oo askari oo taliyihii ugu sarreeyey uu la joogo oo guddoomiyihii maxkamaddu la joogo, inay cararaan oo ka cararaan dad ka tira yar oo aan diinna ku dirirayn, dalna ka maqnayn oo waddaniyada aan u dirirayn, ee mujrimiin ah, mujrimiin yacni criminals, inay ka cararaan oo askartii qaxdo, inta baabuurtii la sheelraysto laga yaaco meel alla meeshii ay shalay ku faaneen oo aan u dabaaldegnay oo aan qabsanayn ay dib u qabsadaan. Waxaa keenaysa hoggaanka xun. Muxuu u dhimanayaa askarigu marka uu Xasan hantidii ummadda intuu ka boobo, isaga gurigiisii, carruurtiisii uu uga yimi iyagoo buulasha degan, uu inta ka dunsado iibsado? Sababta ugu dagaalamaya ma ii sheegi kartaan? Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo, hana ka soo gaaro. Reer Hiiraanna waxaan leeyahay hambalyo. Ummad lagu hiirtaa tihiin, dad ma garanaysaa indhanoo ah baa tihiin. Ilaahay indhaha nagama rido. Shabaabna Ilaahay ha idiin quweeyo, awood ha idiin yeelo, hab ha idinku baabi'iyo, idinka gacantiina Allah ku sababo. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq.